Dhammaan dad taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee fagaarahan weyn isugu soo baxay dhammaantood waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay. Awdal iyo Kulmiye iskuma cusba. Awdal iyo Kulmiye miyay isku cusub yihiin? Waxa isku cusub waa la yaqaannaa, waa la yaqaannaa. Reer Awdal iyo Waddani waa isku cusub yihiin, laakiin Kulmiye iskuma cusba. 7 sanuu dalka xukumayey, horumar buu Awdal ka sameeyey. Nabaddii Awdal iyo dhibaatooyinkii yaallay baannu xallinnay. Miyay maanta xabbadii ka dhacaysaa Awdal? Somalilan miyay xabbadii ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii Madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinnay. Nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumarinnay. Colaadihii baannu ka dhex qaadnay. Waxaannu xidhnay kuwii jidgooyooyinka galay ayaa Kulmiya xidhay oo taageerayaashooda ahaa oo maanta jeel ku jira, sow ma aha? Waxaannu leennahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo reer Awdalla iskuma cusba. Miyay isku cusub yihiin? Waxaa isku cusub murashaxiinta xisbiga Waddani iyo reer Awdal. Muuse Biixiyo Awdal iskuma cusba. Beenay waa run baynu leennahay. Beeneey waa run. Muuse Biixi murashax ragga la tartamaya waa ka badsaday Awdal. Camuud buu ka dhiganayay dugsigii sare 4 sannadood. Geedgeed iyo guri buu yaqaannaa. Way is yaqaannaan markaa dhiggiisa iyo ficiisa oo dhan. Malaa dhallinyarada unbay isku cusub yihiin. Dhallinyaradana goormay isbarteen? Muuse wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga ee Madaxweyne Cigaal. Wuxuu ahaa raggii colaadihii gobolkan yaallay dhammeeyey. Rag baa taariikhda been ka sheegaya. Wuxuu 2 bilood jiifay Gaarisa, mashaakilkii xeebta oo dhan wasiirkii Madaxweyne Cigaal u xalliyey buu ahaa. Markaa waxaynu leennahay 2 bilood buu halkaana garowga ku cunayey. 4 bilood buu jiifay magaaladan aynu joogno shirbeeleedkii ka socday oo uu ahaa raggii ka xallinayey qaabkii qaran madax bannaan loo dhisi lahaa. Wuxuu ahaa Gebilay buu bil fadhiyey isagoo mushkiladda Ceel Bardaale xallinaya. Muuse Muusaha weeye, waa la yaqaannaa Muuse, reer Awdalla waa yaqaannaan. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ahaa xubin golaha deegaanka Boorame. Wuxuu ahaa muwaadin halkan ku koray. Wuxuu ahaa nabaddii horumarkii ninka soo shaqeeyey. Halkeebay ka soo shaqeeyeen Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Xaggee bay Awdal ku leeyihiin? Ha la soo baxeen maalin car, maalin ha la soo baxeen Awdal, bal maalin ha kala soo baxeen Sool, ha kala soo baxeen Sanaag, ha kala soo baxeen. Waa ninka wax khaldaa wax wanaajiya, ninka colaadda yaqaan baa nabad dhisa. Waxaanu leennahay Awdal soo Kulmiye ma aha? Miyay Kulmiye ku hoogtay? Soo kuma badhaadhin? Ballanteennu waa Kulmiye.